Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Taariikhdu waa 8-da Mey sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Alqasaam oo sheegtay 19 ka tirsan ciidanka Israa'iil inay maanta ku qararamsatay magaalada Gaza, 12 meel ah, toddoba meel ah oo hintaa baxaysa gudaha Israa'iil. Ciidamadii oo helikobtaro lagu daabulay, dhaawacyadoodii oo cisbitaalada meel la kala geeyay lala-yahay ayaa lasoo sheegayaa. Tafaasiil ku saabsan sheekada iyo sida ay wax uga dhaceen maanta Gaza, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo si weyn uga walwalsan kulan la sheegay inuu uga socdo xilligan aan idinla hadlayo magaalada Ankara ee wadanka Turkiga abaanduulayaasha iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Masar iyo Turkiga. Haddaba sheekada halkaa ka socotaa maxay tahay Israa'iil walwalka ku haysa? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi oo hadal dheer jeediyey maanta, isaguna hadalkiisa oo kooban ayaanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa waxa ka dhacay maanta magaalada Gaza oo lagu qararamsaday ciidankii Israa'iil. Haddaba labaab weerar oo kala duwan ayay Alqasaam halkaa ka fuliyeen. Telefishinka Aljaziira ayaa weerarka koowaad wuxuu ku sheegay Alqasaam inay sheegtay inay bartilmaameysadeen 12 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ciidamadan oo dhanka injineerinka ka shaqaynayay oo ka tirsan ciidanka gumaystaha, 12 ka mid ah. Waxaana ay sheegeen in markaa ay ku jireen guri, gurigaasna la sheegay inuu ku yaalay dhanka bariga magaalada Rafax. Gurigaas ayaa la sheegay in lagu hubsaday oo la dhexgeliyey laba gantaal oo kuwa garabka laga gana ah, kuwaasoo markaa isugu jiray kuwo firiraya oo loogu talagalay askarta infantryga ah. Waxaana halkaa ka dhacay qaraxyo xoog leh. Waxaa sababmay gurigii inuu dumo oo ciidankii ku habsado. Helikobtaro ayaa la sheegay inay soo buuxu dhaafiyeen goobtii shilku ka dhacay si ay dhaawacyada u daabulaan. Waxaa halkaa lagu arkayay, sida sawirada idiin muuqata telefishinka Aljaziira, dhaawacyadii laga soo daldalay halkaas gurigii dumay oo ciidankii laga soo saaray ah, iyagoo lagu sii wado cisbitaallo ku yaala magaalada Casqalaan, iyadoo Yuhuudda sawiro ay ka qaadanayeen ciidanka oo la tacaalayay dhaawacyadaasi la geynayay cisbitaalka. Waaye qaybtan marka 12 aan ku qararamsanay dheh, wax ka badbaadaa iska yari leyn Alqasaam. Israa'iil laakiin waxay leedahay hal askariyaa dhintay, cadad tiro ahna way dhaawacmeen. Cadadka lama sheegin, ma shanaha, ma lixa, ma tobanaha, waxba ma sheegin. Laakiin Alqasaam waxay leedahay nimankaa guriga ku jira waa ku hubsane, laba gantaaloo baasuukayaala garabka inta uga gelinay, miina ku jirtayna kusii qaraxday ayaa gurigii ku habsadoo ku dumay. Marka kuwaa waxay leeyihiin rajo badan lagama qabo. Haye, weerarka labaad ee galabta maqribkii dhacayna muxuu yahay? Haddaba aan idintusoo goordhow. Aljaziira ayaa iyana waxay qortay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay bartilmaameysadeen xooga ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ah oo lugeynayay, kuwaasoo tiradoodu ay ku sheegeen toddoba askari. Waxaana la sheegay toddobadoodaba inay la tagtay miino dhulka ku jirtay oo qarax weyn dhalisay deegaanka la yidhaahdo Xayi Tanuur, kaasoo isna ku yaala bariga Gaza. Haddaba waxaa la sheegay magaalada Rafax ama xaafadda Rafax ee koonfurta Gaza ku taala in maanta lagu helay ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba camaliyadan ama howlgalladan ugu dambeeyey Alqasaam waxay ugu magac dartay oo ka dhacay Rafax silsilad camaliyaad ama silsilada howlgallada Abwaabul Jaxiim, albaabada jaxiimada. Silsilatul camaliyaat Abwaabul Jaxiima la yidhahdaa ay dheh.
Alaab isku xigxigta oo jaxiimo ah, naar waay, naar aan gelin maanta. Ayagaa sheegi jiray naar iyo jaxiimo iyo ayaan Gasa gelinaynaa. Maanta waa karkarinay dheh. Silsilatul camaliyaat abwaabul jaxiima layidhaha dheh. Albaabadii naarta waa maanta lagu furay, dhagaha laga garaaca lagu leeyahay. Marka sheekadaasu maanta halkaasay maraysaa. Magaalada Gaza waxaasaa ka dhacay. Nimankii waxay leeyihiin waxa meesha ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Waaya, marka waan usii gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Waa tahay, qodobka kale ee barnaamijkana caawa aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay sheeko ku saabsan shir hadda ka socda, sida la leeyahay, magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Shirkan noociisu waa kii ugu horreeyey ee la qabto. Waxaa ka qaybgalaya abaanduuliyayaasha ciidanka militariga labada waddan. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya saraakiisha hogaanada qeybaha kala duwan ee ciidanka. Ciidamo marka intaa la eg iyo madaxdoodu oo shiraya, kama shirayaan wax yar, hawl weyna socotaa la leeyahay. Marka Israa'iil walwal fara badanay ka muujinaysaa arrinkaas, waxaana la sheegay in Maraykankana lagu wargeliyey oo uu la socdo, il gooniya lagu hayo. Sababta xilligan ay u kulmayaan maxay tahay? Haddaba waa arki doonaa tafaasiisha iyo falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen sheekadan. Laakiin marka hore, wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay Ankara waxay martigelisay kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay ku wada hadlayaan militariga Turkiga iyo Masar, heer sare weliba raggii ugu sarreeyey ee militariga, iyagoo halkaa ay ku kulmeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Ankara maanta oo Khamiis ah waxaa ka dhacay kulankii ugu horreeyey noociisa oo heerkiisu sarreeyo oo ay ka qayb galeen saraakiisha militariga Turkiga iyo Masar. Haddaba abaanduulaha ciidanka ama qeybta abaanduulka ciidanka Turkiga bayaan rasmi ah oo ay soo saartay waxaa lagu sheegay in abaanduulaha ciidanka, ninka la yidhaahdo Matin Gorak oo Turkiga ah, inuu soo dhaweeyey oo markaa soo dhaweyn heer saraa u sameeyey dhigiisa wadanka Masar Axmed Fatxi Ibraahim Khaliifa. Waxaana la sheegay in markaa Ankara ay booqanayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Masaarida. Haddaba waxaa la sheegayaa in abaanduulaha ciidanka ee Turkiga, ninka la yidhaahdo Gorak iyo Khaliifa, labadaba ay markaa yeesheen markii sawirada iyo soo dhoweynta warbaahintu ay qaadatay kadib kulamo albaabada ay u xiran yihiin oo la sheegayo in ilaa hadda ay ku jiraan. Warbixin kale lama hayo. Raggii ugu sarreeyay ciidanka Masar iyo Turkiga shir ku jira. Marka falaqeeyaashu waxay leeyihiin maxay noqon kar maxay ka wada hadli karaan? Qaar waxay leeyihiin dadka wax ka hadlaya, falaqaynaya, qorshaa socda, maadaama hay-adihii ay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey wax raashina oo maanta ku jira ma jiraan, dadku gaaja u dhimanayaan. Ma qorshe ku saabsan arrinkaasaa laga wada hadlayaa sidii Gaza loo gelin lahaa? Qaar waxay leeyihiin maxaa laga wada hadli doonaa? Haddaba lama yaqaano, laakiin Israa'iil walaac fara badan ay qabtaa. Maraykanka ee la hadlaysaa, waxay leedahay meeshaa maxaa ka soo socda, raggan maxay yihiin, maxaa meeshaa ka socda, lama yaqaano. Kollay kulankaasaa qabsoomay warbaahinta, waxaana la galay kulan albaabada u xiran yaha lagu jiraa. Wixii soo kordha iyo wixii kaloo laga qoro barnaamijyada idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna fakar iyo aragti waa qabtaan, maxay idinla tahay? Maxaad u malaynaysaan inay ka wada hadlayaan xaaladda caalamka uu ku jiro? Waad ujeedaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo maanta war dheer jeediyey, kaasoo uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey xiisada u dhaxaysa Xuutiga Israa'iil iyo Maraykanka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Cabdimalik al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, oo hadal dheer jeediyey oo macno fara badan taabanaya.
Haddaba telefishinka Aljaziira oo laga sii daayay hadalkiisa ayaa soo koobaya warbixin iyo koobadha ka qoray. Haddaba waxaa la sheegay hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimalik Al Xuuti inuu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey inay ahaayeen shacabka Falastiiniyiinta in markaa arrinkooda uu ahaa guushooda. Haddaba hogaamiyaha jamaacada Ansaarullah ee wadanka Yemen, Cabdimalik Al Xuuti, ayaa dhowr qodob oo muhiima ka hadlay. Ugu horeyn wuxuu sheegay howlgalladu inay tahay guusha shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu dhanka kale iyo u gargaaridda shacabka Falastiiniyiinta. Dhanka kale wuxuu sheegay inay fuliyeen Ansaarullah isbuucan keliya 10 howlgal, 10 gantaalo iyo daroon oo ay ku weerareen magaalada la yidhaahdo Yaafa, oo ayagu la jeedaan Talaabiib, Casqalaan iyo Naqab iyo Xayfa oo dhammaantood Israa'iil ka tirsan. Waxa uu dhanka kale sheegay tiro markaa howlgallo ah oo markaa inay fuliyeen oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka, iyagoo sidoo kalena uu sheegay inay markaasi sameeyeen 15-kii Ramadaan ee ilaa 9-ka bisha Dulqacda 131 howlgal oo 253 saaruuq balastig iyo drona ay ku jiraan. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuu yidhi, waxay ku fashilmeen inay markaa ka hortagaan awoodda militariga Yemen. Waxa uu dhanka kala sheegay cadowga Israa'iil iyo Maraykanku inay bartilmaameedsadeen shacabka Yeman qaybihiisa kala duwan. Haddaba cadowgu wuu ku fashilmuu leeyahay inuu ka hortago, bartilmaameedsado awoodda ee ciidanka Yeman. Waaya marka hadal dheer uu jeediyey, muhiimadiisu waxay ahayd in dagaalkoodu ay wadayaan, hiilinta inay tahay arrin diini ah dadkan Falastiiniyiinta ah ee la gumaadayo, inta hawshoodu socotona waa soconaynaa. Wuxuu dhanka kala sheegay inaysan iyagu wax baryaa samaynin. Waxa baryootamay inuu ahaa Maraykanka oo xabajoojinta soo dalbaday, waxaana uu ku tilmaamay kaafir mujrim ah Trump inuu yahay ninka saasdhaha waa hogaamiyaha Xuutiga. Wuxuu dhanka kala sheegay oo uu yidhi waxay ku guuldaraysteen inay hubkeenna ay awooddeena wiiqaan, intaasoo iyagoo isbahaystay oo waxay rabaan nagu sameeyey, oo Ingiriis xataa mararka qaar uu ka qayb galay, waxba waana laka qaadi waayo. Meelaha kolley la burburinayo maxay tahay? Eeraboorkii shacabka, dekadii shacabka, warshadii korontada ee shacabka, warshadii shamiintada ee shacabka, shacabka meelihiisaasay ku wareeganayaanu dhahay. Laakiin meel Xuutigu leeyahay oo gantaale u yaalaan ama drones u yaalaan waxay ku sameeyeen maluu yidhi. Haddana shaqadii way sii soconaysaa, meesheediiyaan ka miiseenaa uu yidhi. Nimanka Maraykankaana hadday mar kale isku dayaan inay u hiiliyaan Israa'iil, ayagana sidoodii aan nagta uga bilaabaynaa. Marka ninkaa marka warkiisi wuu caddeeyey. Marka sheekaduna halkaasay maraysaa. Cabdimalik Al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiga, hadalkiisa oo aan idiin soo koobay ayaa intaas kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga caawan oo naginta. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan.